Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta ka hadlay in lasoo afjaray dagaallo u dhexeeyey beelo ku dagaalamay gobollada bariga Somaliland. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay in dadaal dheer kadib ay gashay golaha guurtida Somaliland ay dhammaan soo gabagabowday shaqaaqooyin ka dhexeeyey dadka walaalaha ee wadadega deegaanadaasi. Waxaana ka mid ah hadallada gudoomiyaha.
Bari, Ceel Afweyn, Darar Weyne, hawshaas waxaad moodaa inay dhammaatay. Hawshaas waa ay dhammaatay. Ma dhammaanna, wax la kala yidhi. Waxay labadooda isu baxay, waa heshiiyeen, waxay la soo noqdeen daamajkii hana laga bixiyo, wixiina kala gaadhay qaranku hanaga bixiyo. Weligay sheekiye shaahid dagaal noocaasa oo sageeyo oo rag iyo duunyaba ku le-ato oo ninkii wax geystay haddana yidhaaho hana laga bixiyo ma maqal. Guurtidiina waxay tidhi waan wax laydinka bixinaya ma jiraan, idinkaa bixinaya, dowladda loola tegi maayo. Halkaa way sugeen arrintaasu, hadda halkaa bay maraysaa. Magtuna awalba tii hore ay ku heshiiyeen bay ahayd, tiradii baa badatay. Jifadii 2 bilood bay siiyeen, mooyinaa maqasheen, 2 bilood ha lagu bixiyo, magdheertiina sanad, magdheerkiina sanad. Saa uga bixi doonaan ma garan maayo, laakiin u nixi maayo anigu. Taa idinku u naxaysaan, aniga raxmadiima hayso, ha xanuunsadeen.
Dhan kale, gudoomiyaha golaha guurta Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaanu sheegay gudoomiyuhu in hadallo qaraar ay ka soo baxayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamar ahaantana Berbera ay tahay dhul ay Somaliland maamusho. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu sheegay in Somaliland difaaca dalkeeda ay ku filan tahay.
Maalmaha kan innaga iyo Soomaaliya aad baa u badan yahay, weliba afqadhaadh baad moodaa inaynu hadda ku wada hadlayno. Wax loo baahan yahay maaha. Waar kala quusanaya aan istayno, waxaan ahayn dalka Somaliland dee annagaa ka talinayna, annagaa u goyna, annagaa ka talinayna. Dee Berberi waa Somaliland, Xamar maaha. Wax ka khuseeyaana ma jiraan. Kow, dee aan kala badbaadna weeye. Hadalkeedana maruun nimankaasu inay dhigaan baa wanaagsan. Innagana kii jawaabaya cadho iyo caadifadii inaan ku jawaabi. War dalka annagaa le, annagaana u tashanayna, raalli noqda. Intaasaa ninkii hadlaya inagaga filan. Dalkeennana difaacaysa waa ka adagnay bes. Taana insha Allah hadalkan badan intii madaxweynahan cusub yimi iyo prime ministerkanu baa xaraaraddii cirka tagtay. Dee Allah soo hadeeyo, taa ha ku filaaday.
Mustafa Adhigabe, BC TV, Hargeysa.